Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada warbixin aan ku eegayno wadamada dariska la ah dalka Itoobiya sida taxadarka leh ee ay uga hadleen colaadda dalka Itoobiya iyo wararkii ugu dambeeyey ee dalkaasi. Dagaalka ka socda dalka Itoobiya ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo gobolka Tigreega ayaa socda muddo 2 toddobaad ka badan. Dagaalkaasi oo ka dhashay markii ay dowladda dhexe ee dalkaasi Itoobiya ay maamulka Tigreega ku eedeysay in maleeshiya daacad u ahaa ay weerareen saldhigga ciidamada federaalka qaybtooda waqooyi fadhigooda uu ahaa deegaanka Tigreega. Haddaba dagaalkan tan iyo markii uu bilowday wadamada gobolka siday uga hadleen? Aynu ku bilowno dowladda Soomaaliya iyo qaabka ay uga hadashay. Dowladda federaalka Soomaaliya oo muddo aamusnayd ayaa ka hadashay mowqifkeeda ku aadan dagaalka ka socda dalkaasi Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa boggeeda rasmiga ee Twitterka ku daabacday qoraal ay taageero ugu muujisay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo dagaal kula jira xisbiga TPLF ee maamulka deegaanka Tigreega. Qoraalka hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Soomaaliya waxay mar kale xaqiijinaysaa in ay ku garab taagan tahay dowladda Itoobiya ee uu hogaamiye Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ilaalinta nidaamka dastuuriga ah iyo weliba ixtiraamka midnimada dhuleed ee Itoobiya. Qoraalkaasi ayaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay taageerayso midnimada Itoobiya iyo in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka gudaha. Balse goor dambe ayuu wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, oo shalay xilkii laga qaaday, uu barta rasmiga ee Twitterka ee wasaaradda uu ku soo qoray inaysan jirin war qoraal rasmi ah oo ku aadan xaaladda Itoobiya oo Soomaaliya ka soo baxay. Mister Cawad oo BBC da u warramay ayaa ka gaabsaday in sababtii xilka looga qaaday ay ahayd warqad maalmo ka hor soo baxday oo ku saabsanayd mowqifka dowladda Soomaaliya ee dagaalka Itoobiya. Dalka Uganda iyo sida uu uga hadlay xaaladda iyo weliba qalalaasaha ka taagan dalka Itoobiya. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni wuxuu bartiisa Twitterka ku soo qoray in uu bilaabayo dhexdhexaadinta dowladda dhexe ee Itoobiya iyo deegaanka Tigreega ee uu dagaalka u dhexeeyo. Hase yeeshee Museveni ayaa tirtiray qoraal uu barta uu Twitterka ku leeyahay soo dhigay oo uu ku baaqay in wadahadal lagu dhammeeyo dagaalka ka socda Tigreega, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xoogga TPLF. Wuxuu Museveni sheegay in dagaalka uu horseedi doono in dad badan ay dhintaan, islamarkaana uu curyaaminayo dhaqaalaha. Waxay u muuqataa in qoraalkaas laga saaray bogga Twitterka ee Museveni, lamana oga sababta qoraalka madaxweyne Museveni looga saaray bartiisa Twitterkaha. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa ku gacanseetay baaqii ahaa in khilaafka wadahadal lagu dhammeeyo lana joojiyo dagaalka ka socda gobolka Tigreega. Hase yeeshee madaxweyne Museveni oo la kulmay wafdi ka socday dalka Itoobiya oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya Demeke Mekonnen wuxuu u sheegay dagaalka oo la joojiyo in ay deganaanshaha gobolka oo dhan ay dan ugu jirto, Ugandhana ay diyaar u tahay door dhexdhexaadineed inay ka qaadato haddii laga codsado. Dowladda Kenya ayaa iyadana waxa ay ka hadashay dagaalka ka socda waqooyiga dalka Itoobiya. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa dhinacyada ku dagaalamaya gudaha dalka Itoobiya wuxuu ugu baaqay inay raadiyaan xal nabadeed oo dagaalka lagu soo afjari karo. Wuxuuna madaxweyne Uhuru Kenyatta sheegay dalalka Kenya iyo Itoobiya inay yihiin laba dal oo muddo dheer ka soo shaqaynayay nabadda iyo xasiloonida gobolka. Dowladda dhexe ee Itoobiya iyo xisbiga TPLF waxaan ugu baaqayaa in ay dagaalka meel iska dhigaan, maadaama colaadda iyo dagaaladu ay wiiqayaan dadaalada muwaadiniinta dalkaasi Itoobiya ay u galeen horumarinta dalkooda. Madaxweyne Kenyatta dhinacyada dagaalamaya wuxuu ku booriyey in ay mudnaanta siiyaan arrimaha bani-aadamnimada ee shacabka rayidka ah, ayna furaan waddooyinka gargaarka bani-aadamnimadana dadkaasi la gaarsiiyo. Dalka Jabuuti ayaa isaguna waxa uu ka mid yahay dalalka deriska laaha Itoobiya ee ka hadlay colaadda ka oloosan waqooyiga dalkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda Jabuuti waxaa ka soo baxday warqad ay dowladda Jabuuti ku caddaynayso mowqifkeeda ku aadan dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Warqadda waxaa lagu sheegay Jamhuuriyadda Jabuuti xaaladda dagaal ee ka soo cusboonaatay dalka Itoobiya inuu walaac ku abuuray, Jabuutina ay si buuxa u taageerayso midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Dowladda Jabuutina xukuumadda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed waxay u aqoonsan tahay in ay tahay tii xaqiijin lahayd midnimada iyo madax bannaanida dalka Itoobiya. Jabuuti waxa ay ku baaqday dagaalka gudaha dalka Itoobiya ka socda in nabad lagu soo dabaalo.
Iyadoo oo ballan qaaday inay diyaar u tahay inay taageerto dadaal kasta oo xal nabadeed looga raadinayo qalalaasaha ka taagan dalkaasi Itoobiya. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu qasrigiisa ku qaabilay wafdi ka socda Itoobiya oo uu hogaaminayay la taliyaha arrimaha amniga ee ra-iisul wasaaraha dalkaasi Andaraajow. Wafdiguna waxa ay Madaxweyne Ismaaciil gaarsiiyeen fariin ay ka sideen Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo ku saabsan dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Suudaan ayaa iyaduna ka mid ahaa dalalka xadka la wadaaga ee dariska laha Itoobiya, waxayna ka hadashay dagaalka ka socda dalkaasi. Dowladda Suudaan waxa ay ka mid ahayd wadamada sida weyn usoo taageeraya halgankii TPLF ay kula jireen dowladdii Mingisti, balse dowladda hadda dalkaasi ka jirta waxay si weyn u taageersan tahay xukuumadda Abiy Axmed. Dagaalka marka uu bilowday, Suudaan waxa ay xirtay xadka ay la wadaagto dalka Itoobiya ku aadan gobolada Gadaarif iyo weliba Kasala, iyada oo ciidan aad u badan xadka soo dhoobtay. Suudaan ciidamo tiro badan ayay xadka Itoobiya geysay, waxayna tallaabadaasi ka dambeysay is-afgarasho ay wada gaareen madaxda Suudaan, Itoobiya iyo Eritrea, balse dagaalka kama qayb galayso oo waxay ilaalinaysaa ammaanka xuduudeeda, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan ciidamada Suudaan oo ku sugan xadka Suudaan. Dowladda Suudaanna waxa ay sheegtay xadka inay u furayso oo keliya shacabka dagaala ka soo qaxaya, balse aysan u ogoleyn in ay maleeshiyaad hubaysan ama shakhsiyaadka ay dowladda Addis Ababa ku raajoogto in ay xadka ka soo tallaabaan. Hase yeeshee, baaqyada caalamka iyo waddamada gobolkaba uga imaanaya dowladda Itoobiya waxaa gaashaanka ku dhuftay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo sheegay in howlgalkan militari ee ay xukuumaddiisu ku qaaday deegaanka Tigreega uu sii socon doono tan iyo inta sharciga iyo kala dambeynta dib loogu soo celinayo gobolka Tigreega. Wararkii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya naga soo gaarayana, warmurtiyeed ay soo saartay dowladda dhexe ee Itoobiya ayay ku sheegtay in ay ku sii siqayaan magaalada Adigraad. Ciidanka militariga qeybtiisa galbeed ayaa lagu soo waramayaa in ay jebiyeen dhufaysyo cuslaa oo ay Tigraygu ka qoteen waddada u dhaxaysa magaalooyinka Aksum ilaa Cadwa, waxayna sheegeen inay dhaafeen Shire, Aksum iyo Cadwa. Haddana waxa ay sheegeen in ay gacanta ku hayaan nawaaxiga Adigraad, islamarkaana ay magaalada Adigraad ku sii siqayaan. Warkan waxaa soo saaray guddiga xaqiijinta xogaha degdegaha ee dagaalka ee dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa amar ku bixisay in dalka si deg dega looga saaro William Davison oo u dhashay dalka Ingiriiska, waxayna sheegeen in uu shirkado gaar ah oo magaciisa uu ku samaystay, islamarkaana uu xidhiir la lahaa kooxda TPLF. William wuxuu la shaqaynayay hay-adda xasaradaha caalamigaha ee ICJ, balse Itoobiya waxa ay leedahay wuxuu ku dhex jiray arrimo kale, wuxuuna dunida u gudbinayay xogo been abuuraha oo dalka ka dhanaha. Sidoo kale waxaa maanta ruqsadii lagana noqday warbaahinta caalamigaha qaarkood sida Reuters, waxaana digniin loo jeediyey warbaahinta BBC da iyo weliba warbaahinta DW oo laga leeyahay dalka Jarmalka. Dhinaca kaletana, duqaymo dhanka cirkaha ayay diyaaradaha Itoobiya maanta ka geysteen ilaa saddex goobood oo Tigreega ku yaala. Welise wax faahfaahinaha labada dhinac kama soo bixin oo ku aadan duqaymahaasi. Xalay waxa ay duqeeyeen TPLF caasimadda ismaamulka Axmaarada ee Baxardaar, inkastoo weli aan la shaacinin khasaaraha rasmigaha ee duqaymahaasi. Taliyaha ciidamada cirka ee dalka Itoobiya oo warbaahinta la hadlay kana hadlay duqaymahaasi waxa uu sheegay in goobo miyigaha oo fogfog ay ku dhaceen duqaymahaasi, islamarkaana aysan jirin wax khasaaraha oo ay geysteen. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaanu ka dhan warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya.